Iyadoo aan waxba iska beddelin mowqifkii dowladda Puntland qaadatay markii la tuuray dastuurkii Soomaaliya ku heshiiska ku ahayd, haddana Puntland waxay diyaar u tahay inay wada xaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wada hadal ku qotomo wadar ogol, isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Isla markaana waxaan siyaasadda ka leenahay sidii dowladda Puntland ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ula yeelan lahayd iskaashi horumarineed, mid amni, mid bulsho. Dowladda Puntland waxay juhdi badan ku bixisay, haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xasilan, amni ah oo horumarsan. Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato. Dowladda Puntland iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey Dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay'adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ayna dhegaysanaya arrimaha masiiriga ah ay isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaab dhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hannaanka cadaaladda. Waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiil ka ah bulshada Puntland. Dowladda Puntlandna iyo xukuumaddu waxay u igman tahay fulinta iyo sharciyada iyo xeerarka golayaasha dowladda ee golaha Baarlamaanka Puntland u horreeyo ay oggolaadaan. Waxaan halkaan u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka inay si dhaba u falanqeeyaan marin habaabinta sharci iyo dastuur ee ka socota magaalada Muqdisho. Dadka Puntland waxaa wakiil u ah bulsho ahaan baarlamaanka. Waxaan guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ka codsan lahaa inay ajandahooda ku daraan ka doodidda arrimaha masiiriga ah ee dalka guud ahaan iyo kuwa khuseeya Puntland, si mowqifka xukuumadda uu qaadanayso uu noqdo mid matalaad ka haysta shacabkeeda oo ay baarlamaankeeda ay u igmadeen. Arrintaas waan boorinayaa, waan rajaynayaa in lagu dari doono. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteedu ku jirto inay ku dhaqanto. Arrintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon, is-oggol, wada nool. Waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta inaysan noqonin mid galaafta nolosha bulshada, ee ku ekaadaan arrimaha siyaasadeed ay noqdaan kuwo aragti iyo afkaar ku salaysan, aysan noqon kuwo colaado huriya.